Maxamed Cumar Guuraaye iyo Falxado Sheekh Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee u dhaqdhaqaaqa horumarinta arrimaha bulshada ayaa iyagoo kaashanaya Macadka Dhaqaalaha Bulshada waxay xabsiga dhexe ee Xamar ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ku wareejiyeen agabyo ka mid ah kuwa loogu talagalay in lagu xoojiyo ka hortagga cudurka caabuqa ee coronavirus ama COVID-19 oo dhibaato adag ku haya nolosha iyo horumarka caalamka. Dhalinyaradani ayaa deeqdani loogu talagalay in lagu horumariyo xoojinta ka hortagga caabuqa COVID-19 ayaa waxa ay ku wareejiyeen taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, isagoo uga mahadceliyey dhalinyaradaasi sida ay ugu dhiirideen xoojinta la dagaalanka ka hortagga cudurka coronavirus oo caqabad ku ah nolosha iyo horumarka caalamka. Maxamed Cumar Guuraaye iyo Falxado Sheekh Maxamed oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in agabyadani ay qeyb ka yihiin dadaalada kala duwan ee lagu xoojinaya ka hortagga cudurkaasi si bulshada ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka ay ugu nabad helaan.
Taliya, maanta waxaan kugu talagalnay inaan guddoonsiino qalabkan face maskiga, anagoo og yacni khataraha iyo waxa yani maarata dalalka dariskeena laga soo sheegayo oo ina suurtagal tahay mar walba u nugulnahay xabsiga dhexana meesha yacni dadka ay iskugu dhow yihiin oo badanaa waxaa ma taqaannaa oo cariiriga badan uu ku jiro, anagoo dareensan yani inaan bilow u noqono. Kolley dad kaloo nagu darsado muxsiniinna waa la heli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Barnaamijkaas maanta waxaa isku xilqaana marka inaan sameyno, inaan alaabtan hadda kusoo gaarsiino hordhac ah, kadibna sanitizerada iyo kuwii gacmaha lagu dhaqanayay insha Allah waxaa ma taqaannaa beri mise beri dambeba ayadana waxaa ma taqaannaa taliyaha aan kugu soo dhiibno. Marka taasna waxaa ma taqaannaa wacyigelin guud ay u noqoto bahalkii bulshada bahalkii magaciisa Soomaaliyeed meel walbay joogaan dalka iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho oo aan maanta joogno.
Waxaan ka soconaa macad lagu magacaabo Macadka Dhaqaalaha Bulshada. Anagaa iska kaashanay in wadankeena aan wax soo saar aan samaysan karno, waxna aan diyaarsan karno. Maadaama aan hadeertan intaas ku fikirnay, waxaan ku guddoonsiinayna alaabtan aan ugu soo talagalnay xabsiga dhexe. Insha Allah, hadduu Ilaah raali ka noqdo, intaan in ka badan waan rajaynaynaa inaan keeni doono.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo goobta ka hadlay ayaa uga mahadceliyey dhalinyaradani is abaabushay, isagoo tilmaamay inay mudan yihiin in looga daydo doorkooda ku aadan ka hortagga iyo xoojinta la dagaalanka cudurka COVID-19.
Marka hore dhalinyarada garatay inay isxilqaamaan oo maantayta cudurka caradan lagu sheegayo oo darisyadanada lagu sheegayo, Ilaahay nama soo gaarsiiyo, Ilaahu naga badbaadi, in ay ka hortagoodii wixii ka hortag ah loo baahnaa sameeyaan, geeyaanna goobaha ciidamada sida xabsiyada dalka uu leeyahay ummadda ku xaraysan, si ka hortag loogu sameeyo in alaabtaas la gaarsiiyo, kuwaasoo ah dhalinyaro Maxadka Dhaqaalaha ee Waxbarashada Ummadda Soomaaliyeed Muqdisho, dhallinyaradaasoo magacaa wadata isna xilqaantay inay geeyaan qalabkii looga hortegi lahaa haddii la arko cudurkaas oo haddeer hortanada yaalla. Geeyaan keliya ma ahe, haddana ay gacantooda ku sameeyeen, ayaga laftooda ay gacantooda ku sameeyeen. Waxaa hortayda yaallo qalabkii ay ugu talagaleen oo afka la gashan lahaa iyo sanka iyo maxay ahayd ka hortagga cudurkii loo gashan lahaa, qalabkii asiga ahaa yaa hortayda yaalla. Waxaa kaloo barbar yaalla ku ayago asigoo kale oo dibadda lagu soo sameeyey. Sida ay kale yihiinaan idin tusayaa, ummadda waa tusaynaa. Tusaale waxay ka tahay inaan annaga wax kastaba qabsan karnaba haddii la isku xilqaamo. Dhallinyaradan waxay isku xilqaameen dharka marada calaamadan leh inay sameeyaan oo ayagu ay tolaan oo ay hagaajiyaan oy gacantooda ku sameeyaan. Maanta markaad qaadatana ood halkaa gashatid, saasaad leedahay. Haddana biyo nadiifaad ula tegaysaa, waa dhaqanaysaa. Tag yacni kuwalitadaasuu leeyahay kan ay sameeyeen. Kan kale oo dibadda laga keenayna waa kan one time use waay. Intaa gashanaysa maantaa ku shaqaynaysa, waa iska bixinaysaa, waa tuuraysaa.
Waa wax la tuuraayo iyo wax intaad dhaqato haddana aad berri ku shaqaysanaysa, waxtarkaasay kale leeyihiin. Dhallinyaradaanu alaabtaasay noo keeneen. Sida ay ayagu ii sheegeen, shalay waxay geeyeen ciidamo kale ay u geeyeen sida booliiska, maantana waxay u keeneen asluubta iyo maxaabiistay u keeneen. Waxaa kaloo hortayda yaallo oon ka guddoomay saabuun weeye. Tan waa tii lagu dhaqan lahaa gacmaha iyo waxa noocaas oo dhan. Saabuuntaanna way keeneen oo waxay ugu deeqeen khasuusan maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Muqdisho. Ilaahay idamkii waa inka guddoonnay, waana gaarsiinaynaa, waana siinaynaa. Sida aada noo sheegteenna waa ku dhaqmaynaa. Wax alla yaali iyo wixii awooddiina oo aad keentaanna oo dambena waa inka sugaynaa. Waxay kaloo noo sheegeenoo inay soo wadaan, ay keeni doonaan caagaga biyaha lagu dhaansado oo nadiif ah oo fiican oo ay maxaabiistu isticmaali doonto macne. Taasna waa inka sugaynaa. Aad baadna u mahadsantihiin isxilqaanka aada isxilqaanteen, wiilal iyo gabdhaba, oo aad ka fekerteenna. Waxaan leenahay Ilaahay guul iyo nabad ha inku siiyo. Danta aada leedihiinna inaad gaartaan Ilaahay ha idin gaarsiiyo.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.